Guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya si weyn maanta looga dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoo goobaha dalxiiska maanta lagu arkayo dadweyne aad u fara badan oo raxan u socda, kuwaas oo ka yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, isla markaana doonaya maanta inay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Goobaha sida mashquulka badan looga dareemayo maanta waxaa ka mid ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa isugu yimid boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood dabaalanaya, qaar ka midna sawiro halkaas ku gelaya iyaga iyo asxaabtooda. Haddaba Risaala TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkaasi, waxa uuna wax ka weydiiyey waxay halkaa u yimaadeen, iyagoo faahfaahin ka bixinaya qaabka marka halkaas ay maanta ugu damaashaadeen islamarkaana ay ugu ciideen.
Waxaa maanta soo ciideysa xeebta Liido. Waxaana arday ka barata dalka Turkiga waxbarasho. Waxaan imaaday bil ka hor. Waan ku faraxsanahay inaan magaalada Muqdisho ku raaxaysano, isaga ciidno, isaga baashaalno. Ciid wanaagsan aan dhaha dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Waxaa imaanay Liido, waan ku faraxsannahay wallaahi. Ciidana iska damaashaadanay haddaan dhalinyarnahay, Daarusalaam, Liido, meel walba. Haddana Liidaa imaanay, wakaa iska dawaalanay, wakaa xilliga oo qoyanna ujeedaa. Marka wakaa Ilaahay ciidan ciidda dambe Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, aamiin.
Ciidan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si fiican u iidno. Waa ujeedin baddii Liidaa ka imaaday, raaxadii waana qaadanay, ciideena si fiican ugu iidnay.
Waxaa salaama muslimiinta dhammaan meel kastooda jooga salaamaya. Gaar ahaan waa maanta waa Ciidul Fitri. Waxaa usoo dalxiis tagnay Liida, usoo dalxiis tagnay walaal. Maanta gaar ahaan Liila usoo dalxiis tagnay, Daarusalaam meelaha kawaab waxaan.
Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta aad markaasi damaashaad fara badan u sameeyey, iyadoo si weyn waddooyinkeeda looga dareemayay damaashaadka maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaana jirta madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shacabka magaalada Muqdisho kala qayb galay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga si markaasi ay u dabaaldegaan. Waxaana la filayaa in maalinta birita ah maalintii labaad magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya looga dabaaldego. Cabduqaadir Jakarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.